الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. Waxaan kusoo dhex jirnay suuratu Aali Cimraan. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad oo suuradda ka mid ah. Waxaan kusoo dhex jirnay oo aayaadkii ka horreeyey aayadda ay ka soo hadlayeen Ilaahay subxaana wa tacaala awaamir iyo nawaahi isku jirta oo u jeedinayo ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi raacsan. Waxaa layna soo amray inaan ahaano dad khayrka isu taaga oo wanaagga dadka gaadhsiiya, xumaantana ka reeba. Waxaana laynaga reebay inaynaan sidii ahlulkitaabku u kala jabeen isu khilaafeen oo kale aynaan isu khilaafin. Halkan marka labadan aayadood waxay tilmaamayaan guusha ama guuldarrada aakhara taalla. Dadku laba qaybood weeye, ashqiyaa iyo sucadaa, labadaa inay u qaybsamayaan. Yacni dad guulaysta oo liibaana iyo dad guuldarro iyo khasaara ku dhacdo la kulma, labadaa qaybood baa loo qaybsamay. Mid walbana waxay ku salaysan tahay wixii uu adduunka ku dhaqmi jiray iyo wixii uu la yimid. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waxay ku nasbisan tahay yowmadu waa daraf, ficil muqadaray ku nasbisan tahay. Wadkur waxaad xustaa yowma maalin xus oo u sheeg, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun, wejiyaal ay caddaanayaan, oo wa taswaddu ay madoobaanayso wujuuhun, wejiyaalna ay madoobaanayaan. Maalin wejiyaasha qaarkoodna ay iftiimayaan oo caddaan doonaan, wejiyaasha qaarkoodna ay mugdi iyo madow dusha ka fuuli doonaan. Fa ama aladiina kuwa iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum, wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa akafartum miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum markaad iimaan la timaadeen kadib miyaad gaalowdeen. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaab dhadhamiya lagu odhanaya, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna darteed cadaab ku dhadhamiya baa la odhanaya. Wa ama aladiina kuwa wa ama aladiina biyadat, kuwa ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu ay caddaadeen, fa fii raxmati illaahi, naxariista ilaahay bay ku dhex jiraan, hum iyagoo fiihaa naxariistaa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Labadaa qaybood baa marka loo kala baxay. Macnaha qolada wejigooda ayaa madoobaanayo, waa astaanta lagu garan doono, oo waa dadka gaalada iyo munaafiqiinta wey. Bacdi ahlilcilmi waxay haleeshiinayaan oo ku darayaan dadka ahlulbidaca ah, sida Ibnu Cabbaas iyo keyrkii wuxuu leeyahay yowma tabyadu wujuuhun wujuuhu ahli sunna waljamaca wa taswaddu wujuuhun wujuuhu ahli lbidaci waalahwaa, saasuu leeyahay. Marka gaalada waa laysku waafaqsan yahay, munaafiqiintana iyadana waa laysku waafaqsan yahay, ahlulbidacana bacdu ahlilcilmi baa haleeshiinaya oo ku daraya macna. Wejigaa madoobaanaya marka meelo badan baa lagu sheegay. Qolana wejigoodaa caddaanaya oo iftiimaya, oo iyagana waa astaanta lagu yaqaano, waa dadka Rabbi subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay mu'miniinta wey. Waxaa inoo imaan doontaa insha allahu tacaala liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Yacni wax madow ah iyo wax mugdiya toona wejigooda ma fuulay qoladaas mu'miniinta ee jannada iskale. Waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha, maya, waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha watarhaquhum dilla maa lahum min allahi min caasim watarhaquhum dilla.
Yacni dulli iyo mugdi ayaa wejiga ka fuulayo, astaanta lagu yaqaano weeye, waa dadka ahlu naarka wey. Labada qaybood baa loo kala baxay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu sii muujiyey qolada wejigoodu madoobaaday ayagoo lagu xumaynayo ayaa su'aal loo jeedinaya. Waxaa la odhanayaa, miyaad gaalowdeen markii mu'miniin aad noqoteen kadib? Miyaad iimaankii intaad ka laabateen baad gaalowdeen oo gaalnimo doorateen miya? Mar haddee arrinku sidaas yahay, cadaabkan dhadhamiyaa la odhanaya. Gaalnimadaad gaalowdeen darteed cadaabkan ku dhadhamiya. Yani waxa la dawqa waxaa loo isticmaalaa haaliban, yani duq marka lagu yidhaahdo luqada carabiga haaliban waxaa loo isticmaalaa waxa macaan ee macnaha waxa weeyaan lagu raaxaysto. Ayaga marka wixii dhibka ahaabaa waxaa looga dhigayaa sidii waxay ku raaxaysanayaan, waana macnaha waxa weye tahakum, yani waxaa ku jira jees jees, waa lagu ciyaaraya macnaha. Qolada wejigoodu uu cad yahayna naxariista Ilaahay bay ku dhex jiraan, wayna ku waarayaan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Fii raxmat illah, waa jannada Ilaahay bay ku jiraanoo weliba way ku waarayaan. Wadkur waxaad xustaa yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal ay caddaanayaan, oo wataswaddu ay madoobaanayaan wujuuhun wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Fa ama aladiina kuwa iswaddat ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, fa ama aladiina iswaddat wujuuhum kuwa wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa oo loo jeedin, akafartum miyaad gaalowdeen baa lagu odhan, bacda iimaanikum iimaankiinna kadib miyaad gaalowdeen. Yacni marka waxaa ka muuqata dad intuu iimaankii intay galeen oo islaani markii hore macnaha iimaan la yimaadeen kadibna ridoobay oo islaamnimada ka laabtay. Sidaasaa macnaha waxa weye daahirka aayadda ka muuqata. Qolada gaalada asal ahaan u ahaayee aan iimaanna soo gelinna, ayagana xujadu markay u muuqatay oo cilmigiiyo waxyigii soo gaadhay, hadday macnaha gaalnimo doorteen, ayadana jidka uu dooranaya isagay la jirtaa wey. Marka berri ama guul ama guul darro waxay ku xidhan tahay Ilaahay tawfiiqdiisa kadib, kolba adigu dadaalka aad muujiso iyo sida aad isu xilqaanto iyo manhajka iyo dhaqanka kolba adigu aad dooratay ku xidhanta bacda tawfiiq illaahi subxaanahu wa tacala. Tilka aayaat ullahi natluha calayka bilxaqi wama allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tilka midaasi aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisii wey. Natluuha waanu akhrinaynaa aayaadka calayka dushaadaanu ku akhrin nebiyow bilxaqi mutalabisatan bilxaqi, iyadoo xaq ku dheehan, iyadoo xaq ah oon baatil ahayn, dhab ah oon been ahayn ayaanu dushaada ku akrinayna. Wama allaahu allana ma ahaanin yuriidu mid doonaya muusan ahaanin dulman gardarro mid doonaya lilcaalamiina, yacni addoommadiisiiyo makhluuqa mid gardarro la doonaya maaha. Dulmi lama rabo Allah subxaana wa tacala. Macnaha waxa weeyaan aayaadkaa la soo akhriyey laga soo bilaabo suuradda awalkeedii wey, wixii uun laga soo hadlayey, amar ahaa ama nahyi ahaa ama khabar ahaa ama miihaal ahaa ama macnaha xikam ahaa, wixii uun laga soo warramayey waa aayaadka iyo Rabbi subxaana wa tacaala astaamaha uu xaqa ku muujinayo wey. Adigaana nebiyow kugu du akhrinaynaa iyadoo xaq xambaarsan oo xaq ku dheehan oo marnaba uusan baatil macnaha agteeda soo marin. Allana subxaana wa tacaala addoommadiisa iyo caalamka dulmi lama doonayo. Macnaha waxay noqonaysaa hadduusan Alle xujada u caddayn lahayn oo iyagoon xujada loo caddaynin la cadaabi lahaa, waxoogaa waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeen waana la dulmiyey. Allah subxaana wa tacaala marka si uusan dulmi ayna u tirsanin buu xujadii u caddeeyey oo aayaadka saa loogu soo faahfaahiyey. Sidoo kaleeto haddii aan la soo sheego aayaadka hore soo sheegeen qolo la cadaabay oo guuldarra ku dhacdoo khasaaray oo cadaabka Rabbi galay, wejiguna madoobaaday, ma gardaraysanin Rabbi subxaana wa tacaala, waxayna lahaynna dusha muusan ka saarine, waxay iyagu la yimaadeenoo kufrigiia unbaa lagu abaalmariyey. Wama allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Allah subxaana wa tacala marka suusan addoommadiisa u dulmiyeynin, yuusan doonaynin ayaguna inay isdulmiyaan. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Waa xadiis alqudsi wey. Naftayda dulmiga waa ka xarimay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, oo cid waxay ayna la imaanin inaad dusha ka saaro ama waxay la timidba in laga dafiraayo, naftayda waa ka xarimay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Idinka dhexdiinnana inaad isdulmidaan dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay ee ha isdulminina buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, ha isdulminina. Marka addoommadiisa Rabbi dulmi lama doonayo subxana wa tacala. Tilka midaasi aayaatullah, alla aayaadkiisa weeye, natluha waanu akhrin aayaadka calayka dushaadaanu ku akhrin nebiyow bilxaqi mutalabisatan bilxaqi, iyadoo xaq ku dheehan. Wama allaahu allana muusan ahanin yuriidu mid doonayo dulman gardarro mid doonayo muusan ahanin lilcaalamiina.
Caalamiinta macnaha makhluuqaadka laga wadaaye mid dulmi la doonaya alla ma aha subxaana wa tacala. Yacni cadaalad buu rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu kula dhaqmaa. Walilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wa ila allahi turjacu alumuur. Walilaahi alle keligii bay u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi alardi waxa dhulka dhexdiisa alle keligii baa iskale. Abuur isaga keligii baa kule, mulkina isaga keligii baa iskale, maamulna keligii baa ku laho, cidina lama wadaagto. Wa ilallaahi xagga allabaana turjacu loo celin alumuuru arrimihii loo celin doona. Arrin oo dhanna xaggiisaa loo laabano, adduunkan iyo waxa ku jiroo dhan inta la gebagabeeyo yaa rabbi subxaana wa tacaala cid walbay u tegi doontaa, halkaasaa loo wada noqon doonaa. Oo markaa waxay tilmaamaysaa yacni macaadka iyo isa soo celinta iyo nolosha dambe, saasay tilmaamaysaa macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala tilka aayaatullahi natluuha calayka bilxaqi, macnaha waxay muujinaysaa Allah subxaana wa tacaala isagaa tashriica iskale, isagaa jideeyo oo addoommada dhaqankay ku dhaqmi lahaayeen iyo caqiidadoodii iyo waxay qaadan lahaayeen iyo camalkooda inuu jideeyo isagaa iskale, lalama laha rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto adduunkan maamulkiisana qadar ahaan iyo tasarufkiisii isagaa iskale, mulki ahaan iyo maamul lalama laha. Aayadda dambaa tilmaamaysa. Aakhare marka la tagana wax walba isaga xaggiisay u noqonoo iyadana cidina ula talin mayso. Saddexdiiba sidaa wey marka. Macnaha waxa weeye adduunka keligii baa maamulo, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wey. Aakharana keligii baa maamuli doono, isagaa loo wada laabano, wa ilallaahi turjacu lumuur wey. Tashriica adduunka lagu dhaqmayo iyo macnaha waxa weeyaan dhaqanka iyo diinta iyo camalkana asagaa jidaynta iskaloo, tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaqi wey. Saasaa marka intoo dhan rabbi u wada leeyahy subxana wa tacala. Walilaahi alle keligii bay u sugnaadeen maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi alardi iyo waxa dhulka dhexdiisa, wa ilallaahi xagga allabaana turjacu loo celin alumuuru arrimaha loo celinaya. Wax walba xagga rabbi bay u noqon doontaa subxaana wa tacala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Waxaa dib loogu laabtay ummaddan tadaata khayriyadeeda iyo fadliga ay leedahay inuu rabbi xuso subxaana wa tacaala. Dheeraad bay leedahay ummadaha ay la dheertay. Kuntum waxaad ahaateen haddaad tihiin qoladii Nebi Maxamed raacday salawatullahi wasalaamu caleyh, khayra ummatin ummad iyo bulsho ta ugu khayr badan baa tihiin, ummaddaasoo ukhrijad la bixiyey linnaasi dadka loo soo saaray, ummad dadka loo bixiyey oo dadka loo saaray tii ugu khayr badnayd baa tihiin. Ta'muruuna xaal aad amraysaan baad ummadaha ugu khayr badan tihiin bilmacruufi wanaagga aad amraysaan, wa tanhawna xaalo aad nahyinaysaan canilmunkari munkarka aad nahyinaysaan baad ugu khayr badan tihiin ummadaha, wa tu'minuuna xaaladaad rumaynaysaan billaahi ilaahay aad rumaynaysaan. Xaaladaha wey xaaladaha aad yacni ummadaha ugu khayr badan tihiin. Intaa marka laydinka helo. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka dadkiisii hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaab yahuud iyo nasaara hadday rumayn lahaayeen, iimaanka kiina oo kalea hadday rumayn lahaayeen, kaad la timaadeen oo kale hadday la imaan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi khayran mid u wanaagsan lahum iyaga, mid u khayr badan buu ahaan lahaa. Minhum waxaa ka mida qolyahaas almu'minuuna baa ka mida kuwa rumeeyey wixii loo baahnaa in la rumeeyo, wa aktaruhum badankoodse alfaasiquuna kuwa ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ka baxay wey. Saas wey macana. Yacni waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegayaa ummaddani inay tahay ummadda ummadaha ugu khayr badan, waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo atbaacdiisa wey. Fadligana waxay ku muteen nebigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray buu wuxuu yahay afdalu lkhalqi, intuu Ilaahay abuuray buu ugu fadli badan yahay. Kitaabkan loo soo dejiyeyna loo soo dhiibayna waa afdalu lkutub wey. Sidaa daraaddeed bay ummadda raacsan Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh noqotay afdalu lumam. Saas daraaddeed bay macnaha ku noqdeen. Waxaa laga cabiray ummaddaasi waa ummad ummadaha loo saaray, ukhrijat linnaas, dadkaa loo bixiyey. Macnaha soo saariddeeda iyo keeniddeeda wuxuu ahaa inay dadka anfacdo oo manaafacaadka dadka ay gaadhsiiso. Halkaasi waxay tilmaamaysaa ummaddani ummad fadhida ma aha, ummad fadhida oo mabaadi'deeda iyo kitaabka ay rumaysan tahay iyo diintay rumaysan tahay iyada unuu ku kooban yahay ma aha, laakiin waa ummad mabda' ay rumaysan tahay la baxsan oo la bixiyey, ukhrijat linnaas.
Mid la soo saaray oo dadka dartii loo soo saaray baa Rabbi ka cabiray subxaana wa tacaala. Khayrkaasi wa mar walba ma lihidin, laakiin khayrkaa waxaad mudanaysaan marka tilmaamaha la sheegay marka laydinka helo. Xaaladda aad ku dhex sugan tihiin, arrimahan la tilmaamay iyo shuruuddan la sheegay, yaad ummadaha ugu khayr badantihin. Oo maxay yihiin? Wanaaggaad dadka faraysaan, xumaantana waad ka reebaysaan, allana waad rumaynaysaan iyo wuxuu idin faray inaad rumaysaan. Intaa marka laydinka helaad ummadaha ugu khayr badantihin. Laakiin goorta laydinka waayo alamru bilmacruuf waalnahyu can ilmunkar waaliimaanu billah, ummadaha kale waxba macnaha kama gadisnidin. Ilaahayna subxaana wa tacaala reer banu Israa'iil wuxuu ku lacnaday, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yasnacuuna, bu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacala. Xumaantay samaynayeen maysan iska reebi jirin, lacnaddu saasay ugu dhacday. Ummaddanna khayriyada waxay ku heleen waa wanaagga ay dadka farayaan, xumaantana ay ka reebayaan. Ukhrijat linnaas, saas wey. Laakiin haddii alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar oon xalay ka soo hadalnay, haddii ummaddan laga waayo oy ummaddii iyadu isku gaabato, ruuxu isagu uun isku gaabto oo lafihiisa ka badin waayo, wuxuu dadka u sheego khayrkan macnaha uusan u sheegin, xumaantana uusan ka reebin, bulshada haddii arrinkaa isagaa laga waayo khayriyadii marka waa la waayaya. Maxaa yeelay ta'muruuna bilmacruufi xaalo wey, waa xaalada aad ku dhex sugantihiin arrinkaa isaga aad ku dhaqmaysaan ee samaynaysaan ayaad khayrkaa leedihiin macna. Marka aliimaanu billaah yacni waxaa laga cabirayaa bay leeyihiin culimmadu, iyada lafaheedu way dhisan tahay, ruuxii isagii waa dhisan yahayo wixii looga baahnaa buu la yimid. Alamru bilmacruufi, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkarina waxa weeye wixii isagu uu isi siiyey oo uu ku dhaqmay oo uu rumeeyey ayuu gudbiyey oo dadka gaadhsiiyey. Markii dhaqankeeda laynaga helo, gudbinteedana laynaga helo, markaasaan macnaha waxa weye khayrkeeda leenahay. Ummaddani marka in ummadaha ugu khayr badan tahay, yani waxa weeyaan nusuus fara badan baa sheegaysa. Kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Waan soo marnay. Waxaa ka mid ah axaadiis fara badan oo nabigeenna ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ummaddan in ay ku jiraan 70,000 oo ruux oo jannada gelaya ayagoon la xisaabinin, xisaab la'aan bay jannada gelayaan 70,000. Nebiga sal alla alay wasalam nin saxaabi ka mid ah saxaabada ka mid ah weydiiyo, wuxuu ku yidhi nebiga ilaahayow, maxaad ilaahay u weydiisan weyday inuu kuu kordhiyo cadadkaas, tiradaa inuu kuu badiyo? Waan weydiistay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, kunkiiba waxaa la ii saaray buu yihi 70,000 oo kale ayaa la iigu daray buu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Axaadiis fara badan oo marka macnahaasaa kutusaysa waxaa ka mid ah xadiidka nebigu lehy sal alla alay wasalam, yaani soo raalli kuma tihiin oo kuma qancaysaan in aad noqotaan ahlu jannaha afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid, ummadihii kaloo dhan iyo idinka afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inaad noqotaan soo raalli kuma tihidin. Markaasaa waxay dhahen allahu akbar. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ahlu jannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid, waa intii hore ka badan wey macna. Markaasay saxaabadu takbiirsadeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo raalli kuma tihidin yaani inaad noqotaan ahlu jannaha niskii inaad noqotaan. Markaasay saxaabadu macnaha takbiirsadeen. Marka ummadaha kaloo dhan marka laysku daro waxa jannada ka gelaya iyo ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh inta jannada ka gelaysa waa isu dhigmaan macnaha, nis iyo nis wey macnaha. Saasuu nabigeenu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayaad kalena waa jiraan oo weliba kasii badinaya macnaha. Marka khayrkaasi waxa lagu mutay waxa weeye waa diinta Rabbi oo loo adeego subxaana wa tacaala, oo loogu adeego ninkii Ilaahay cilmi siiyeyna cilmiga ugu adeego, ninkii Rabbi caqli siiyeyna caqligiisa ugu adeego, kii dhaqaale la siiyeyna dhaqaale loogu adeego, xataa midka culuumta maadigaa yaqaana ee ama dhakhtarka ah ama macnaha waxa weeye injineerka ah inuu cilmigu yaqaano ugu adeego diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Goortaa way goorta macnaha khayrka aynu mudanayno wey. Ahlulkitaab buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, haddii ay rumayn lahaayeen oo iimaankaa idinka laydinka helay oo kale laga heli lahaa, sidaasaa u khayr badnaan lahayd buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Laakiin way qaybsameeno, qolana mu'miniin bay noqdeen, qolana faasiqiin ilahay daacadiisa ka baxay bay noqdeen. Mu'miniintaasi waa qoladii Nebi Maxamed rumeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Markoodii horena kutubtoodii iyo nebiyadii hore rumaysnaa, Nebi Maxamed markuu soo baxayna raacay wey macna. Qolada kale inta kale soo hadhayna waa faasiqiin, waana say u badan yihiin wey. Waxaa ka sugan Bukhaariga, waxaa ku sugan nebiga sal alla alay waslam inuu yidhi, yacni markuu aayaddan fasirayey, khayru nnaasi linnaasi ta'tuuna bihim fi salaasili fii acnaaqihim xataa yani tudkhiluu fi lislaam. Yacni dad kuwa ugu khayr badan, dadkana ugu khayr badan baa tihiin macnaha.
Yani dadka ugu khayr badan baa tihiin, khayrkiinnuna wuxuu ku sii jeedaa oo ku wajahan yahay dadka kale. Kuwaad keenaysaan ayagoo silsilado ku xidhan oo jeebaysan baad keenaysaan, markaasaad islaamnimada saa kusoo gelinaysaan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Macnaheedu waxa weeye ummadahan lala dagaalamayo islaamku macnaha waxa weye muslimiintu la soo dagaalameen ama jihaadkaba lagu qaadayaay, in badan ayagaa loo danaynaya. Qaar fara badan baa inta la soo qabsado ayagoo xidhxidhan oo jeebaysan oo silsiladaysan inta la keeno iyo islaamnimada saa ku gelayaan. Marka silsilad buu islaamkii ku galay, silsiladda markii hore shar buu moodayay, laakiin Ilaahi subxana wa tacaala khayr buu uga dhigay. Yani sidaasuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu ku sheegay. Macna waxaa ka mid ah xadiista nebigu sal lla alay waslam uu leeyahay: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii aw nabiyun qablii. Waxaa lay siiyey arrimo aan la siinin nebiga horreeyey. Waxaa ka mid ah arrimaha iyaga wa jucilat ummatii khayru lumam, saasaa ka mid a macna. Ummaddayda waxaa laga dhigay buu nebigu sal alay wasalam ummadaha ta ugu khayr badan baa laga dhigay. Marka waa fadli rabbi subxaana wa tacaala inoo dooray wey, mahadnaqiisana laynaga doonayo. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan baad ahaateen, ummaddaasoo ukhrijat la bixiyey linnaasi dadka loo bixiyey. Yacni bulshooyinka kale ayaa loo bixiyey oo loo saaray. Waa bulshooyinka gaalada ah ee aan ummaddantaasa ka mid ahayn, kuwaasaa loo bixiyeyo inay dadka macnaha waxa weeyaan ay diinta rabbi subxana wa tacala ugu yeedhaan. Ribciyin ibnu Caamir miya mise Ribciy ibnu Mascuud, saxaabigii uu diri jiray ninkii qaa'idkii muslimiinta ahaa Rustum, dagaalkii Qaadisiya ee dhex maray Furus iyo muslimiinta dhex maray, ayaa nin waxaa loo diray yacni erga ah yay macnaha saxaabadu direen. Wuxuu la kulmay ninkii odayga u ahaa ciidamada macnaha Furus watay buu la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi: carab baad ahaydeenoo dad masaakiin oo gaaja laynayso oo reer baadiye oo badaawi ah baad ahaydeene, maxaa idin soo saaroo naga soo doonteenoo dowladdanada aad ka doonaysaan? Hadday gaaja idin waddo guryihiinni gaajo aad la joogi weydeen, annagaa meeshiina wax idinku keenayne naga jooga, maxaa idin soo saaray? Markaasaa wuxuu ku yidhi: naxnu qawmun ibtacatana allah linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Waxaanu nahay buu yihi ummad alla bixiyey subxaana wa tacaala oo guryaheedii iyo deegaamadeedii ka saaray una soo saaray ummadaha kaleeto, si aan addoommada uga saarno cibaadada iyo hoos joogidda ay caabudayaan addoommada ayaga la midka, uguna bixinno inay Allaha makhluuqa abuuray oo dhan keligii ay caabudaan. Diimaha kale iyo dhaqamada kale jawrkooda iyo dulmigoodaan ka saaraynaa, cadaaladda islaamka inaan u saarno ayaanu u soconnaa buui. Warka kaleeto jooji marka, adigu raashin raashin iyo waxbaad ka hadlaysaa, waxaanu ku soconno waa bulshada ku hoos joogto wey, inaanu kaa hoos bixinno rabbina ku xidhno subxaana wa tacala. Saas wey marka. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummata ugu khayr badan baad ahaateen, ummaddaasoo ukhrijad la bixiyey linnaasi dadka loo bixiyey. Ta'muruuna xaaladaad amraysaan bilmacruufi wanaagga markaad dadka amraysaan, wa tanhawna aad reebaysaan canilmunkari xumaanta aad ka reebaysaan, oo wa tu'minuuna aad rumaynaysaan billaahi alla aad rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisii hadday rumayn lahaayeen oo yuhuud iyo nasaara laga wado iimaankiinoo kale wey, Nebi Maxamed iyo wuxuu la yimid iyo iimaanka idinku aad la timaadeen oo kale hadday rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaasi wuxuu ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga saasaa u fiicnaan lahayd. Minhum waxaa ka mid a almu'minuuna kuwa rumeeyey baa ka mid, iskuma wada duubduubnoo laysku xaabqaadi maaye, qaar mu'miniinoo wanaagsani wa ka mid bay ahaayeen. Wa aktaruhum badankoodse alfaasiquuna kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay oo diintii rabbi subxaana wa tacaala ka hoos guuray wey, ka tegey. Lan yaduruukum ilaa adan wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara uma laa yunsaruun. Mar haddii ay intoodii badnaa faasiqiin yihiin oo ilaahay daacadiisa ay ka baxeen, idinkuna mu'miniin aad tihiin oo ilaahay diintiisa aad haysataan, cadaawad laabudda wey. Sidaan xalayba soo marnay inay cadaawad idiin qaadayaan. Cadaawaddaa iyada a marka maxaan kaga badbaadi karnaa oo dhib intee la eg bay noo geysan karaan? Waa su'aal. Lan yaduruukum idinma dhibayaan, idinma dhibi karaan ilaa adan dhib carabka a mooyaane, dhib afka a mooyaane wax kale idinma geysan karaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum way idin jeedini aladbaara, dabooyinkay idin jeedinayaan. Macnaha waxa weeyaan way idinka cararayaano, yaani adbaarta waxaa laga jamcu dubur wey, macnaha waxa weeyaan gadaashaa laga wadaa, dhabarkay idin jeedinoo macnaha ma hoorinayaan, ma istaagayaan oo ma dagaalami karaan. Uma markaa kadibna laa yunsaruuna loo gargaari maayo buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Macnaha haddii aad mabda'a ku kala tagteen Iyaguna gaalnimo ay doorteen, idinkuna islaam aad doorateen, xaq iyo baatil caadi waxaa u ah in ay mar walba looltan iyo lagatan iyo siraac uu ka dhexeeyo. Siraaca iyo marka looltanka iyo dagaalkay idinkula jiraan dhib idinma geysan karaan ilaa afka inay ka hadhadlaan mooyaane. Dhibkoodu afka unbuu noqon karaa. Saas way macana, inay idin caayaan, inay idin dacayadeeyaan, inay wax idinka sheegaan, inay idin duraan, waa un intaas. Laakiin wax kaloo idin geysan karaan ma jiro. Hadday gacan qaadaan soo maaha oo gacanta inay ka dagaalamaan isku dayaan, maba hoorinayaan oo idinlamaba dagaalami karaan, waa cararayaan macna, dabaday idin jeedin, cid u gargaarayso wax u qaban kartana ma jirto. Maxaa yeele Rabbi baa garabkooda ka baxay subxaana wa tacala. Marka sidaasay ahayd cahdigii nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi, yacni sidaasaa ku dhacday. Saddexdii qabiil ee Madiine deganaydba, yacni markii hore ee nebiga sal lla lay slam ay Madiine la joogeen, shirqool iyo mu'aamaraad iyo cay iyo dacaayad iyo wax saasoo kaley ku hayeen muslimiinta. Laakiin way ku dhiiran keli waayeen inay macnaha waxa weye nebiga sal alla alay wasalam ay dagaal ula banbaxaan. Goortay ballamo lala galay ay jebiyeenna oy waxoogaa inay dagaalamaan isku dayeenna waa kuwa cararay, qaarna waa kuwa inta laqa qabtay la laayey. Sidoo kaleeto Khaybar nebigu markuu ugu tegey salawatullahi wasalaamu calayh, ayadana waxa weye way dagaalami kari waayeen, inay dagaalamaan bay isku dayeen, ruuxbii buu Rabbi ku riday subxaanahu wa tacala, waa laga adkaaday. Kadibna waxaa lagaga daba tegey meesha la yidhahdo macnaha waxa weye Shaam, yacni waxa weye nimankii la odhan jiray Ruum oo nasaarada ahaa, halkaasaa iyagana loogu tegey. Iyadoona muddo dheerba ka soo wareegin geeridii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh ayaa dowladdoodii la liqay. Sidaasay marka ahaan jirtayo, yacni goob haddii layskaga hor yimaado oo ay gacan qaadaan nimankaasi, Allah subxaana wa tacaala guusha muslimiintu raacin jira. Waxoodu marka wuxuu ahaa uun afka inay ka hadlaan oo afka ka caytamaan, wax kale maysan qaban jirin. Lan yaduruukum ilaa adaa. Maanta maxay ku dhacday marka? Maanta maxay ku dhacday inuu xaalku isbedelo, mawaasiinta iyo maqaayiista dhan inay cagsi noqoto? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday lan yaduruukum dadka laleeyahay lala hadlayo yaan innaga ahayn. Kuwa lala hadlay lan yaduruukum lalahay waxay ahaayeen kuwii islaamka si buuxda u qaatay oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh si buuxa u raacay bay ahayd. Laakiin qolyaheennan macnaha waxa weeyaan iska masaakiinta ah ee macnaha waxaan islaamkiiba waxaan ka taxqiijinay ay iska yar tahay, lan yaduruukum inuguma dhacayso. Markii islaamnimo quman la helo, muslim bulsho islaamiya oo rasmiya la helo, lan yaduruukum way imaan insha allahu tacala. Lan yaduruukum idinma dhibayaan oo idinma dhibi karaan ilaa adan, dhib carabka ah mooyaane. Adaaga waxaa laga wadaa yacni afka oy wax ka sheegaan, laakiin adin idinkama dhibi karaan. Wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum way idiin jeedini aladbaara, dabooyinkay idiin jeedinoo gadaal bay idiin dhabarkay idin siino, waa cararayaan wey. Uma markaa kadibna laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Yani waxa weye Rabbi subxaana wa tacala u gargaari maayo, cid kaloo wax u qaban kartana ma jirto. Duribat calayhim adillatu aynamaa tuqifuu ila bixablin min Allahi wa xablin min annaas wa baa'uu bighadabin min Allah. Iyagii baa laga sii hadlayaayo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu dulli saaray baa laga hadlaya. Duribat waxaa la laasimiyey oo la yeelay calayhim dushooda addillatu dullinimo, aynamaa huqifuu meel walba oo laga helaba, meel alla meeshii lagu arkaba ee laga helaba dulli baa dusha laga saaroo la laasimiyey, ilaa bixablin xadhig mooyaane oo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaaday, inay ammaan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo xadhig alle ay haystaan mooyaane, wa xablin iyo xadhig mooyaane oo minannaasi dadka xaggiisa ka ahaaday, iyo dad ammaankii inay ku hoos noolaadaan mooye, labadaa waxaan ahayn meel yacni si madax bannaan uma istaagi karaan. Maxaa yeele dulli buu Ilaahay saaray subxaana wa tacala. Wa baa'uu way laabteen, biqadabin cadho ayay la laabteen oo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay, cadhaa ku dhacday. Wa duribat waa la laasimiyo waa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu, faqri iyo miskiinnimo ayaa dusha laga saaray. Daalika arrinkaas ciqaabtaa iyaday loo geystay biannahum kaanuu inay ahaadeen sababkeeday ku ahaatay yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaati illahi ilaahay aayaadkiisa ku gaalooba, wayaqtuluuna kuwa laaya inay ahaadeen bay sababkeeda ku ahaatay alambiyaa'a ambiyada kuwa laaya bigayri xaqin, xaq la'aan iyo gardarro kuwa ku laaya ambiyada ilaah. Daalika arrinkaasina layntaa ambiyada ay laayeen iyo kufriga aayaadka ilaahay ay ku kufriyeen bimaa casow caasinimadooda darteedu, wa kaanuu iyo ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba bay ku ahaatay. Taasna sababkeedu middaa iyadaa wey. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala dulli buu dusha ka saaray bulshadaa iyada, waa Yahuudda wey. Rabbi dulli buu dusha ka saarayo ummad qaran iyo dowlad iyo u istaagayso ma ahee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ummad ummadaha hoos joogta, ummad kale uun ka hoos nool.
Ma ay marka meel alla meeshii lagu arkaba dulligaasaa dusha ka saaran qadariga ah ee Rabbi dusha ka saaray subxaanahu wa tacala. Waxay uun macnaha waxa weeyaan ku istaagi karaan laba mid oy ku jiri karaan: inay xadhig alla qabsadaan subxaana wa tacaala, ilaa bixablin min Allah. Xabligaa Ilaahay waxaa laga wadaa ama inay islaamnimada soo galaan oo Rabbi kitaabkiisa ay qabsadaan, saa waa ku jiri karaan. Ama waxaa laga wadaa xablin min allaahida inay mu'miniinta ammaangelintooda ku hoos noolaadaanoo axkaamta islaamka intay hoos yimaadaan jizye bixiyaan, saa waa ku jiri karaan. Wa xablin min annaasidana waxaa laga wadaa bulshooyin kale iyo ummado kaleeto oo gaalo ah inay macnaha ku hoos noolaadaan oo ammaan geliyaan. Labadaa midun bay ku jiri karaan, laakiin si kaleoy ku jiri karaani ma ay jirto. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisaas uu ku qadaray oo uu ku xugmiyey waxay laazimaysaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca ayay laazimaysaa. Maanta yacni waxa weeye jiritaankooda ay jiraanna ma aha inay ka hoos baxsan tahay, waxay hoos joogaan wa xablin min annaas, dad ammaangelintii bay ku hoos nool yihiinoo dowladaha waaweyn ee gaalada ama kuwa laadiiniyiina ha noqdeen sida shuuciyiintoo kale, ama kuwa macnaha waxa weeye nasaaro sheeganaya ha noqdeen oo kuwan cilmaaniyiinta ha noqdeen sida macnaha Maraykanka iyo reer galbeedka ha ahaadeen, kuwaasay ku hoos nool yihiin, kuwaasay ku hoos nool yihiin ximaayeeya. Filistiinna ayagaa u dhiibay, ayagaana ilal-aan ku waardiyey. Wa xablin min annaas way marka. Laakiin intay bannaanka u soo baxaan oo isa soo taagaan qaran jira inay noqdaan waa waxaan marna dhacaynin, ayada lafteeda waa lagu soo maqanya sida xadiidka nabigeenu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dulligaasaa saaran, yacni waxa weeyaan min yowm laga soo bilaaba ninkii la odhan jiray Bukhtinasar uu burburiyey xukuumaddoodii iyo macnaha mamlakaadkoodii, laba mamlakoy lahaayeen uu burburiyey. Maalintaa laga soo bilaabo ama nasaaray ku hoos noolaayeen ama muslimiin bay ku hoos noolaayeen, haddana nasaare iyo gaalo kaley ku hoos noolyihin. Laakiin waxa weye si madax bannaan marnaba qaran jira uma noqonayaan. Saasuu Rabbi subxaana wa tacala u tilmaamaya. Wa baa'uu bighadabin min Allah, cadho Ilaahayna waa la laabteen oo Rabbi cadhadiisaa ku dhacday. Yacni meelo kaleetana waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waqadiba calayhim, Rabbi baa u carooday subxaana wa tacala, miskiinnimo iyo faqrina Rabbi dushuu ka saaray subxaana wa tacaala. Kaasina waxay ku dhacday aayaadkii Ilahay bay diideen. Nabi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, Nabiyullaahi Ciisa aayaadku la yimid baa ka horraysoy diideen oo iyadana ku gacan saydheen. Ambiyadii Ilaahayna way laayeenoo gardarray ku laayeen. Waxaa la leeyahay ambiye aad u fara badan bay laayeen. Yaxya iyo Zakariya ayaa ka mid ah ambiyada ay macnaha waxa weeyaan laayeen ee weliba gardarrada ay ku dileen. Laynta ambiyada ay laynayaan iyo diidada Ilaahay aayaadkiisa ay diideen ee ku gacan saydheen, iyadana sababkeedu wuxuu ahaa caasinimo ay Rabbi caasiyeen subxaana wa tacala iyo xadgudub xaggooda ka yimid ayay taasina ku dhacday. Duribat waxaa la laazimiyey oo dusha laga saaray, duribat waxaa la laazimiyey oo la yeelay calayhim dushooda addillatu dullinimaa la yeelay. Aynamaa suqifuu, meel walboo laga helo, meel alle meeshii lagu arkaba wey macnaha, ilaa bixablin, xadhig mooyaane, ilaa biictisaami xablin, xadhig qabsashadii mooyaane. Xabliga waa inagii soo marnayo, waxaa la yidhahdaa xabliga cahdi waa la yidhahda, ballan waa la yidhahdaa, yacni ammaangelin waa la yidhahdaa. Xabliga asal ahaanna waxaa la yidhahdaa shay walba oo aad ku gaadho qasadkaad lahayd aad ku gaadho. Halkan waxaa laga wadaa cahdi iyo ammaangelin baa laga wadaa, yacni ilaa bixablin, xadhig iyo ammaangelin oo minallaahi xagga Ilaahay ka ahaatay mooyaane, inay Ilaahay ammaangelintiisa ay haystaan mooyaane meel walbay joogaan dulli baa saaran. Iyo wa xablin, xadhig mooyaane oo minannaasi dadka xaggiisa ka ahaatay, ama xadhig dad bay haystaan oo dad ammaangelintiibay ku hoos nool yihiin, ama xadhig Rabbi iyo ammaangelinta muslimiintay ku hoos nool yihiin, ama wayba islaameen oo si waxay qaateen Ilahay kitaabkiisay qaateen, sidaa unbay ku jiri karaan mooye si kaleeto macnaha waxa weeyaan dulligaas ugama kacay. Wa baa'uu way laabteen, biqadabin cadho ayay la laabteen oo min Allaahi xagga Alla ka ahaatay. Wa duribat waana la yeelay calayhim dushooda almaskanatu miskiinnimo. Daalika arrinkaana wuxuu ku yimid biannahum kaanuu inay ahaadeen darteed buu ku yimid, yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ku gaalooba, wayaqtuluuna kuwa laaya inay ahaadeen alambiyaaa nebiyada kuwa laaya bikayri xaqin, gardarro kuwa ku laaya. Yacni waxa weye xataa iyaga mawaasiintooda iyo siday rumaysan yihiin inay yacni ambiyada ma bannaysana ma odhanayaan waa noo bannaan tahay, inay gardarro iyo edabdarro tahay bay ogyihiin macna. Daalika arrinkaasi bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinimadooda darteed bay ku ahaatay. Wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaadeen, sidaasay taasina ku dhacday. Daalikadaasi waxay tacliilinaysaa yacni kufriga Ilaahay aayaadkiisa ay ku gaaloobeen iyo ambiyada ay laayeen bay cillo u tahay.
Maxaa keenay? Waxaa keenay caasinimo iyo xadgudub xaggooda ka yimid baa macnaha keenay wey. Sidaas wey. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Laysuu sawaa'a, ummadda Ilaahi subxaana wa tacaala dulliga uu saaray ayaa dulligooda iyagu saaran yahay buu haddana dusha ka saaray qoladii islaamka sheeganay, muslimiintii baa dusha laga saaray, qoladaa dullaysan baa dusha laga sii saaray. Waxaa dusha looga saarayna xikma ilaahiya ku jirto, waa ul lagu garaacayo, ul lagu garaacayo weeyaan. Ruux markuu hurdada intuu ku fogaado aad uu isugu iloobo, yacni war toos iyo hadal kuma toos, waa in inta ul loo soo qaato ama biyo qabow loo qaato lagu dharbaaxo wey, markaa kadib buu kici karaa. Marka waan seexanay, quruun baan si fiican hurdo u gallay, si marka laynoo baraarujiyo oo bal dib aan u xisaabtanno ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qoladaa yarta iyo qolyaha la midka laynagu garaacaya, sida macnaha waxa weeyaan ushii oo kaleeto. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaab. Halkanna ahlulkitaabkii baa la kala saaraya. Ahlulkitaab oo dhan ma xuma, qaar fiican baa ku jira. Laysuu maysan ahaanin sawaa'an, kuwa siman maysan ahaanin ahlulkitaabkii. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay ummatun koox qaa'imatun oo toosan, ilaahay aayaadki, ilaahay amarkiisa ku toosan oo ku taagan. Kooxdaasoo yatluuna akhriyaya aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa akhriyaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa ayay ilaahay aayaadkiisa akhriyayaan. Walxaal bay akhriyayaan hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan, aayaadka ilahay bay habeenkii ku tukadaan. Qoladaasaa ka mid ah ahlulkitaab, dad wada xun maa. Yu'minuuna way rumaynayaan, ummaddaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi, ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo. Waya'muruuna amraya bilmacruufi, wanaagga dadka amraya u sheegaya oo ugu baaqaya. Wayanhawna reebaya cani ilmunkari, xumaantana ka reebaya. Wayusaaricuuna degdegaya fi lkhayraati, wanaagga dhexdiisa ku degdegay u tartamay. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan bay ka mid yihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wamaa yafcalu waxay sameeyaan oo min khayrin wanaag iyo daaco ah, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo, macnaha laga dayici maayo, laga dafiri maayo, waa la siin isagoo dhammaystiran. Wallaahu allana caliimun midkii og weeye bilmuttaqiina, kuwa isaga ka cabsaday abaalkaa mudan ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala, kama qarsoonaa. Laysuu sawaa'antaas culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin mufasiriinta ah, labada qole een sinaynee laysgarab dhigayahay labadee qolo wey? Su-aashaasaa meesha ka taagan. Qole waxay leeyihiin waa ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo ahlulkitaabka, maadaama ahlulkitaab laga soo warramay, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu calayhi ummaddiisa laga soo warramay iyo khayrka ay leedahay, ayaa hadda labadoodii laysgarab dhigo. Waxaa la yidhi laba ummadoodoo siman maa, laysuu sawaa'a, sidaasaa layidhi. Qolyo saasay leeyihin. Waxaa ka fiican aad mooddaa siyaaqa marka la fiiriyo in la yidhahdo aayaddu ahlulkitaab bay ka wada hadlaysa. Ahlulkitaabka qoladii mu'miniinta ee Nebi Maxamed raacday salawatullahi wasalaamu calayh iyo qoladii diiday oo wa aktaruhum kulligii ma wada xuma, xumaanta kuma ay sinna. Ahlulkitaabka waxaa ka mida qolo ilaahay diintiisa ku toosan ayaa ka mida bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Weliba ilaahay aayaadkiisay habeenkii u taagan yihiin oo akrinayaan markay tukanayaan. Waa qolo salaatuleyl tukatow, waa qolada Nebi Maxamed raacda weye salawatullahi wasalaamu calayhi. Markoodii horena ahlulkitaab ahaa, qolyahaasaa laga wada, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo macnaha waxa weye saxaabiga ahaa, rag noocaas oo kaleeta jira macnaha. Marka iyagaa laga wada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii tilmaamay qolyaha wanaagoodo, wuxuu ku tilmaamay ilaahay iyo maalinta aakharay rumaynayaan, wanaaggana dadkay farayaan, xumaantana way ka reebayaan, khayrkana way u tartamayaanoo way u degdegayaano, yacni way u tabaabushaysanayaan intuusan wakhtigiisii gelin, si ayna macnaha waxa weye dadka uga horeeyaan ayay u tabaabushaysanayaan. Dadkaas kuwaasi dadka wan wanaagsan bay ka mid yihin, ma xuma, kuwaasi dad wan wanaagsan wey. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala wax alla waxay sameeyaan oo wanaagana Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laga dafiri maayo, mana laga dayacayo, si buuxdaa loo siinaya. Allahna subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta waa yaqaanaa, wuuna ogyaho Rabbi waa la socdaa subxaana wa tacaala, abaalkooda buuxana Rabbi waa siin doonaa. Laysuu maysan ahaanin, yacni cadaaladda Rabbi bay kutusaysaa subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay fii aakhiri suura aayadaan ugu tegi doonno, wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billah wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah. Yani ahlulkitaabka qolo kitaabkoodiina rumaysay kiinana rumeeyey baa ka mid oo ilaahay u khushuucsan subxaana wa tacaala. Waa qoladaa hadda aan sheegnay, kooxda Nebi Maxamed rumaysay wey salawatullahi wasalaamu caleyh, ee yahuudda ka soo go'day.
Qoladaasaa laga wadaa. Marka waxa weeyaan xumaanta haddii loo badan yahay xataa bulshadu xataa hadday xumaanta u badanta ama ma ahee qoys badhe qabiilku uu u badan yahay xumaanta u badan yahay ama koox mucayana xumaanta ay u badan tahay in hal xugum la saaro oo laysku wada duuduubaayo waa laga fiicanya. Dadka in ruux walba xukunkiisa gooni loo siiyo cadaaladdu saasay ku jirtaa macna, cadaaladdu saasay ku jirtaa. Laysuu maysan ahaanin sawaa'an kuwa siman maysan ahaanin. Ahlulkitaabkii ma sinna. Min ahlilkitaabi ahlilkitaabka ayay ka mid tahay ummatun koox ayaa ka mid, kooxdaasoo qaa'imatun taagan oo toosan, qaa'imatun biamri illaah ama qaa'imatun mustaqiima, toosan oo ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo manhajkiisa ku toosan. Ummaddaasoo yatluuna akhriyaya aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa akhrinaya, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, walxaal ayay aayaadka akhrinayaan hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan. Yasjuduunadaasi sujuuddii dhabtahay lagama wado. Haddii weeye laga wado sidaan sheegnay in dadkan la tilmaamayaa ay yihiin kooxdii yuhuud intay ka soo go'day nebigeenna rumaysay salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele nebigeenna waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu calayhi marka la sujuudsan yahay inaan qur-aan la akhriyin, yacni qur-aanka akrinoo sujuudda ha ku akrinay buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, yani iyo rukuucduba lama ogola. Marka qur-aanka in sujuudda in qur-aan lagu akhriyo, sujuudda in qur-aan lagu akhriyo lama ogola. Haddii marka aad tidhaahdo wahum yasjuduuna, ayagoo sujuudsan bay qur'aanka akrinayaan baa ka imaanaysa, taana waa midii la diidanaa. Waxay marka noqonaysaa wahum yasjuduuna ayagoo tukanay. Waa masaladan hadda ka hor dhowr goor soo tilmaanayo, waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati ilkulli wey. Yacni qayb salaadii ka mida la cabiray oo sujuudda ah, salaadoo dhan baana loo wada jeedaa macna. Yacni ayagoo tukanaya marka dheh oo meelihii loogu talagalay in qur-aanka lagu akhriyo ayay qur-aanka ku akrinayaan macna. Habeenka saacadihiisa ayay akrinayaan ilaahay aayaadkiisa, walxaal hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan. Yu'minuuna way rumaynayaan billaahi, ilaahay bay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiray rumaynayaan. Waya'muruuna way amrayaan bilmacruufi, wanaagga ayay amrayaan. Wayanhawna way reebayaan cani ilmunkari, xumaantana way reebayaan. Wayusaaricuuna way degdegayaan fi lkhayraati, wanaaggana waa dhexdiisay ku degdegayaan. Lagama wado way soo ordayaanoo way soo ruclaynayaan, lagama wadee. Waxa weeyaan tabaabushaysiga khayrka loo tabaabushaysto ayaa waxay bilaabayaan intuusa gelin ka hor bay soo tabaabushaysanayaan. Khayrka wakhtigiisii markuu galaba yacni waxa weeye waaba diyaar. Saasaa macnaha laga wadaa si aysan isaga hor imaanin xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay markii aad macnaha waxa weeyaan salaada imaamka markuu salaada idinka horgal salaada usoo socotaan ha soo ordina, ha soo degdegina, aayaras macnaha soo socda, wixii aad imaamka ka soo gaadhaan lala tukada, wixii idin dhaafana gadaal kala imaada. Si aysan isaga hor imaanin lagama wado marka soo orda, ee waxaa laga wadaa tabaabushaysiga khayrka loo tabaabushaystay muddo hore samaynayaan macnaha. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu waxay sameeyaan oo min khayrin wanaagana falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Aslulkufri waxaa la yidhahdaa yacni qarintaa la yidhahdaa. Fii leylatin kafara nujuuma saxaabuhaa, shaacirku suu yidhi, yacni waxa weeyaan habeen daruurahe, waxaan u jeedaa xidigaheedii ay qariyeen, daruuro qariyeen. Marka aslulkufri waxaa la yidhahdaa qarinta le, ataqdiya la yidhahdaa shayga markaad daboosho. Kaafir waxaa loogu magacaabay ruuxa ilaahay xuduuddiisa ka baxay. Kaafir waxaa loo yidhi nicmadii ilaahay u galay buu daboolay, mahadnaqeedii uusan la imaaninoo qariyey. Meesha waxaa laga wadaa marka falan yukfaruuhu, khayrkay la yimaadeen meel qollad a laga gelin maayo, laga qarin maayo, laga dafiri maaye, isagoo buuxaa la siin waya macnaheed. Wallaahu allana caliimun midkii og weye bilmuttaqiina, kuwa isaga ka cabsadu ogyahay rabbi subxaana wa tacaala uu la socda. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shaya wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Goortii la sheegay dadka wan wanaagsan iyo abaalkay leeyihiin, ama ahlulkitaab ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen, ayaa kuwii xumaa hadda laga hadlaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya ma ay reebi karto canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum caruurtooda min allaahi xagga ilaahay xaaluu ka ahaaday shay-an waxba kama celin karto. Ciqaab ilaahay xaggiisa ka timid intay dooniba ha la akaatee haba yaraatee xoolahooda iyo caruurtoodu kama hor istaagi karto, kama celin karto. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey. Naartayba dad u yihiino ehelka naartu waaba iyagaba. Hum iyaguna fiiha naarta dhexeeday khaaliduuna kuwa kuwaaraya. Macnaha waxa weeyaan xoolahoodii ay ilaahay diintiisa Iyaga dartood uga tageen, ilan xoolo iyo adduunyo unbaa keena kufriga iyo gaalnimada keenta. Xoolihii iyaga ah iyo carruurtii ay ku faani jireen labadii midna maanta ciqaabta Ilaahay waxba ugama qaban karaan, waxay uga tari karaan ama macnaha waxa weeyaan ugaga qaybi karaan ma ay jirto. Naartay dad u yihiin waana ku waarayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya, bimacnaa lan tughniya lan tadfaca laga wadaa, ma ay ka dafcin karto, kama celin karto, ama lan takufa waa isku mid wey macnaha. Lan tughniya ma ay ka celin karto canhum xaggooda, kama celinayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu min Allahi xagga alle xaaluu ka ahaaday shay-an waxba. Shaygaasi waxaa laga wadaa ciqaab, ciqaab iyo cadaab xagga Ilaahay ka yimid haba yaraadee kama ay celin karaan xoolahooda iyo carruurtooda, kama hor istaagi karaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexday khaaliduuna kuwa ku waarayay. Mathalu maa yunfiquuna fii hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarsa qowmin dalamuu anfusahum faahlakatu wamaa dalamahum allahu walaakin anfusahum yadlimuun. Waxay hadda samaynayaan oo xoolo ah oo khayraad ay la imaanayaan, la baxayaan, ixsaanka ay samaynayaan xaggee buu aadaya? Haddii la yidhi xoolahoodiina waxba uma tarin, carruurtoodiina waxba uma tarin, ixsaan badan bay sameeyaanoo ay macnaha dadka u sameeyaane waxba iyagana u tari maayo, waxba uma yaallaan miya? Mathalu maa yunfiquuna, mihaal baa laga bixinaya. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan masalkiisu fii haadihi alxayaati addunyaa, noloshan dhexdeeda, adduunyada macnaha nolosheeda dhexdeeda waxa ay bixinayaan kamathali riixin, kamathali zarcin, beer uyuu la mid yahay, beertaasoo asaabahu uu asiibay riixun dabayli ay asiibtay, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun uu yahay, qabow aada u daran, yacni dabayl shanqaraysa oo qabow daran wadata beer ay ku dhacday oo kale. Asaabat dabayshaasoo asiibtay xarsa qawmin, dad macnaha waxa weeyaan beertii, dadkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey, fa ahlakatu markaasay gubtay, yacni way tirtirtay oo way baabi'isay, dabayshii baa baabi'isay. Wamaa dalamahum allaahu allana muusan dulminin, walaakin anfusahum ayagaase naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey ah, naftooda iyagaa dulmiyey, alla muusan dulminin subxana wa tacala. Macnaha misaal waxaa laga bixinaya aakharo sida ayna wax ugu oolin, wax alla wixii ay la yimaadeenee nafaqo ahaa ama ixsaan ahaa ama samafal ahaa ee dadka ay u galeenee adduunka ay la yimaadeen, aakharo sida uu u baaba'ayo ee macnaha waxa weeye dabaysha loo raacinayo ee waxba aysan ugu qabanaynin baa aayaddu sheegaysa. Misaal baa laga bixiyo, waxay la mid tahay baa la yidhi tusaale ahaan sidii macnaha waxa weeyaan yacni beer intay bislaatay oy sabuulkii soo saartay diyaar garowday, beertaasoo ay ku timid dabayl aada u xoog badan, dabayshaasoo weliba wadata qabow daran oo weliba sawdaynaysa, socodkeeda sawd baa ka baxay. Qabowgii darnaa beertii markuu ku dhacay ayuu tirtiray oo midhihii ka baxay oo dhan buu baabi'iyey oo wuu gubay macnaha. Ilaan qabowgu markuu aada u daran yahay geedaha waa qallajiyaa, wax alla xataa caleenta dhan buu ka qallajinaya. Yacni meelaha aada u qabow haddaad tagtaan Yurub oo kaleeto iyo masalan iyo macnaha waxa weeyaan meelaha qaarka adduunka ka mid a, geedaha xilliga qabowgu uu jiro geedka hal caleena ku arki maysa. Xilliga laakiin ay samarka dhahaane macnaha waxoogaa macnaha kulaylku uu jiro, xilligaasay geeduhu fufayaan oo ay doogga bixinayaan. Marka dabayl aad u qabow ayaa ku dhacday beertii iyadahayd, wayna baaba'day oo way tirtirtay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Xilligay marka ugu baahi badnaayeen beertiina ay diyaargarowdoo midha bixisay inay goostaanna ay isu diyaarinayaan ayay dabayshaasi ku dhacday. Macnaheedu waxa weye aakhare markay tagaan ayagoo isle waxbaa idin yaalla, hay-aad samafal iyo waxbaad macnaha dad gaajaysan baad wax siiseen oo yacni dad baad u gurmateen oo dad baad daaweyseen oo talagalkaa ayagoo ku jira ayay aakhare tegayaan. Xagga markay tagaan goortay is yidhahdaan midhihiinnii goosta ayaa waxaa la odhanaya waxba meesha idinma yaalla. Ma ujeeda sida beertaa macnaha waxa weeyaan dabayshu ku dhacday oo kaleeto qaabkaasoo kale noqonayaan macnaha. Ilahay miyaa dulmiyey marka? Miyaa laga gardaran yahay nimanka? Maxaasaa loogu gelaya? Lagama gardarnaa. Dulmi naftooda ay la timid iyagu ay galeen yay natiijadani ka dhalan, laakiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha ka saaray iyo dulmi uu dulmiyey midna ma aha. Saas wey macna.
Marka macnuhu si uu kuugu hagaago, kamathali riixintaas waxaa loo qadarayaa, yacni meesha kelimaa lagu soo qadaraya. Waxaad odhanaysaa kamathali zarcin asaabahu riixun, kamathali zarcin asaabahu riixun, sidaasoo kaleetaa lasoo qadaraya. Maxaa yeelay haddii sidan hadda lagu wado waxay noqonaysaa waxay bixiyeen iyo waxaa laysu ekaysiinayaa dabayshii, saasay noqonaysaa. Saana lama rabo, yacni lama rabo in laysku shabaho laysu ekaysiiyo waxay xoolahay bixinayeen iyo ixsaankay samaynayeen iyo dabayshan beerta ku dhufatay laysuma ekaysiinayo. Ee waxa laysku shabahayaayo waxa weeye waxay bixiyeen iyo beertii dabaysha ku dhacday say u baaba'day. Sidaa daraaddeed kamasali zarcin halkaasaa soo gelinaysa macna. Masalu maa shay masalkii, shaygaasoo yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati, noloshan dhexdeeda ay ku bixinayaan addunya ee dhow, kaa masalkiisu wuxuu la mid yahay kamathali zarcin, yacni beer oo kaluu la mid yahay, beertaasoo asaabahu uu asiibay riixun dabayli ay asiibtay, fiihaa dabaysha dhexeedana sirun qabow daran uu yahay. Asaabat waxay asiibtay beertaasi xarsa qawmin, dad yacni beertood ayay asiibtay, yacni dad qowm beertood ayay ku dhacday, yacni dabayshaa iyadii, dadkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda dulmiyey, fa ahlakatu markaasay tirtirtay oo macnaha waxa weeyaan way gubtay wey. Wamaa dalamahum allahu allana muusan dulminin, walaakin kaanuu ayagaase walaakin anfusahum nafafyaalkoodayse yadlimuuna dulmiyeen, ayagaa naftooda dulmiyeeyoo ciqaabtani sababkay ku timid ayagaa la yimid, ee wax alla subxaana wa tacaala dusha ka saaro iskala doonay ma ay ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Halkana Ilaahi subxaana wa tacaala sidii aan soo marnayba waxa uu digniin siinayaa dadka muslimiinta inaysan sokeeye ka dhiganin dadka aan la diinta ahayn, bulshooyinka kale inaysan soo sokomarsanin, taasaa macnaha looga digaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan saaxiib hoosaad ha yeelanina, min duunikum idinka sokadiinna, yacni mu'miniintii intaad shisha marisaan kuwo kaleeto saaxiib hoosaad aad sirtiinna u dhiibataanoo sokeeye ah ha ka dhiganina. Laa ya'luunakum bidaanadaas ama macnaha waxa weeye saaxiib hoosaadkaasoo laa ya'luunakum aan idinka gaabsanaynin khabaalan fasaad, fasaad walbow idiin geysan kara aan idinka gaabsanayn. Wadduu waxay jeclaadeen, wadduu waxay jeclaadeen maa canidtum ay canatakum, mashaqadiinna iyo wax alla wixii dhibkiinna ah ayay jeclaadeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Qad badat waxaa muuqatay albaqdaa'u cadhadii iyo ciilkiibaa muuqday min afwaahihim afafyaalkooduu ka muuqday, afkooduu ka soo banbaxay, yacni cadhada iyo ciilka qalbiga ugu jira. Wamaa tukfi waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu ay qarinayaan baana akbaru ka weyn midka afku muujiyey. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadkii baanu idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna dad caqlila haddaad tihiin, haddaad waxgarad tihiinoo aada arrinku siduu yahay u fahmaysaan, yacni sidaa weye xaalku. Bidaanada waxaa la yidhahdaa yacni khaasatu alrajul baa la yidhahdaa, khaasatu ahlihi aladiina yatalicuuna calaa daakhili amrihi, ruuxa saaxiib hoosaadka la taliyahaaga khaaska ah, la taliyaha khaaska ah ee asraartaada aad ku aaminayso, ee macnaha waxa weeye sokeeyaha ku ah, si gooniya macnaha kuula xidhiidha, kaasaa bidaanada la yidhahda. Cid walba ninka kaaga sokeeya ee taladaada iyo arrinkaaga iyo sirtaada haye ee santuuqa u ah, kaasaa waxaa la bidaanada la yidhahda. Marka bidaano sokeeyaha oo wadaay hoosaad ah, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina bulshooyinka iyo gaalooyinka, ha ka dhigana bulshooyinka kale. Intaad idinka macnaha waxa weeyaan min duunikum idinka sokadiin, yacni muslimiinta intaad iska durkiso kuwan ha soo dhawaysanina bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaydaan usoo dhawaysanayn? Waxaydaan usoo dhawaysanaynin waa cadowga idin yihi. Cadowgna waa layska fogeeyaayo hangool dheer baa layskaga qabtaaye, laysuma dhiibo, sirtaadana lama siiyo. Ma ujeeda? Saas daraaddeed buu rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tacliiliyey fasaad horta idinka gaabsan maayaan.
Wax alla wixii fasaaday ama diintiinna, caqiidadiinna, dhaqankiinna, adduunyadiinna, bulshadiinna, waddankiinna ay u geysan karaan, marnaba macnaha wax way ka gaabsan maayo. Taasi waa mid. Midda labaadi waxa weye wax alla wixii dhibkiinayba rabaanba, waxayba jecel yihiinoo ka helaan wax alla wixii idin dhibay, wax dheefaba idinlama rabaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi cadaawadda qalbigooda ku jirtaay intay qalbigu hayn waayey oo uu soo tufay, ma ujeedaa, intay kar dhaaftay oo macnaha waxa weeyaan ay daadaadatay buu afku macnaha afkay ka soo baxbaxaysa, afkaa soo tuurtuurahayo qalbigiibay xataa ku haysan laayay. Intaa carabka ka soo baxbaxaysana inta qalbiga ku duugan baa ka weyn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaawadda qalbiga ku duugan een anugu ka warhaya haddaan rabbigiin ah, idinkuse aydaan ogeyn baa ka weyn inta yarkay afka ka muujisanaya. Cadaawadda iyo dacaayadda iyo mu'aamaraadka iyo cayda iyo jeesjeeska iyo waxa ay idinku sheegayaan afka ka sheegayaani waxay ka soo fushay badweyn qalbigooda ku jirta far yaroo laga soo daray, wax weyn marka ma ah. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Aayaadkaanu idiin cadcadaynaynaayo saasaanu idinku naseexayn oo aanu arrimaha idinku caddaynayna haddaad waxgarad tihiin wey. Haddaad waxgarad tihiino arrimuhu siday yihiin aad ula dhaqmaysaan oo Rabbi subxaana wa tacaala siduu idinku tilmaamayo cadowgiinna iyo saaxiibkiinna aad kala garanaysaan. Haddiise laakiin aydaan waxgarad ahayn waa meesheedo. Sidaas way macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bidaanatan, saaxiib hoosaad ha yeelanina, min duunikum idinka sokadiinna, ama kaa'inatin bidaanadaasoo kaa'inatin ahaatay min duunikum idinka sokadiinna, yacnii muslimiintii aad iska soka marsataan oo muslimiintii intaad shisho mariso ayada aad soo xigsato macna. Laa ya'luunakum, bidaanadaasoo laa ya'luunakum aan idinka gaabsanaynin khabaalan fasaad aan idinka gaabsanaynin. Alkhabaal waxaa la yidhahdaa alfasaad ayaa la yidhahdaa macna. Wadduu waxay jeclaadeen maa canidtum canatakum dhibkiinay jeclaadeen, wax alla wixii idin dhibayayba rabaanba. Qad badad waxaa muuqatay albaqdaa'u, cadhadii iyo colaaddii baa muuqatay, min afwaahihim afafyaalkooday ka muuqatay iyo carabkooda. Wamaa tukhfii waxay qarinayso suduuruhum laabahoodaana akbaru weyn oo ka weyn intaa carabka ka soo baxday. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka al aayaati baanu idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Yacni aad baa waxaa la isaga digaya masaladan. Waxaa la yidhahdaa masalatu alwalaa walbaraa baa la yidhahdaa, waxayna ka mid tahay caqiidada muslimiinta juz ka mido. Yacni waxa weye calaaqo weyn waxay la leedahay caqiidada, waa qeyb caqiidada ka mid a. Waana mas'alada la yidhaahdo ruuxa muslimka ah yuu hiilin iyo hoo, hiil iyo hoo iyo maxabo yuu la garab istaagaya, yuu xigsanaya oo xigaalkiisa oo saaxiibkiisa. Mas'aladaas wey caqiidaday lug la leedahayo ruuxii taxqiijin waaye oo laga waayaayey waa gaaloobaya. Sidaa daraaddeed waxay inoo imaan doontaa fii suurati almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ayaguu ka mid yahay, u dhaxayn mayso. Laba reer dhexaad baan ka ugaadhanaya oo xaggana macnaha waxa weye waa la jiraya, xaggana waa la jiraya, laba reer dhexaad baan ka ugaadhanaya, war jira maaha. Ama xaggaad ku biiri ama xaggaad ku biiri, laakiin u dhexayn mayso labada reer. Saasaa macnaha Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahy. Walaw kaanuu yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, walaw kaanuu yu'minuuna billahi waalrasuuli miye ma ittakhaduuhum awliyaa. Saasoo kale macna. Hadday Ilaahay iyo rumayn lahaayeen maalinta aakharo miye, ha walaw kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa, maysan ka dhigsan Ilaahay iyo nebigiisa iyo waxa nebiga lagu soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo kitaabka qur-aanka hadday rumaysan yihiin marnaba saaxiibba maysan ka dhigteen, mana aynan la jireenoo ma garab siiyeen bu Rabbi ilahi subxana watacala. Laakiin meesha waxaan ku jirin Allana ma rumaysna, nebigiisana ma rumaysna, kitaabkiisana ma rumaysna. Taasaa keentay marka inay xagga la jiraan macna. Marka arrin sahlan ma aha, aad baa loo fududaystaayo, wax weynba ma aha. Sidaasay dadka la tahay oo ninkaa doontaba waad garab istaagi kartaayo, saaxiib baad la noqon kartaayo, waad la jiri kartaayo, waad la dhaqmi kartaa, muslimna waad iska ahaanaysaa. Taa Alla waa diiday subxana wa tacala, si cad baa weliba loo diidayo uusan muran geli karin. Haddana waxa weye rag baaba garab taagay. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullihi waida laquukum qaluu aamanna waida khalow caduu calaykum alalaamila min algayb qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati suduur.
Goorta cadaawadda inoo hayaan laga sheekeeyey yaa innaga laynoo soo noqo, waa layna tirtirsinaya, waa layna tirtirsinayaayo. Yacni waxa weeyaan waxoogaa waxaa layna tusayaa fadh innaga saan ula dhaqmayno iyo meeshay joogaan wax isle ma ah. Haa antum, haa baraaruge, antum idinku ulaa'i yaa ulaa'i kuwanow tuxibbuunahum waad jeceshihiin ayagii, walaa yuxibbuunakum iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan, wa tu'minuuna walxaal tu'minuuna aada rumaynaysaan baad ayaad jeceshihiin. Wa tu'minuuna xaalo aada rumaynaysaan bilkitaabi kitaabkii aada rumaynaysaan kullihii dhammaantii, kutubtii ilaahay uu soo dejiyey o dhan baad rumaynaysaan, ayaguna ma ayna rumaynin, kiina waa diideen. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaanna qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay, waxaad wadataan baanu idinla ogollahay. Wa idaa khalow hadday gooni noqdaan oo ayagu isla gooni noqdaan oo dhinac u baxaanna cadduu way qaniinayaan calaykum idinka dartiin iyo cadaawaddiinna darteed ayaa waxay u qaniinayaan alanaamila, faraha ayay qaniinayaan. Min alghaydi cadho daraaddeed bayna faraha u qaniinayaan. Alanaamil macnaha waa xubnaha farta wey, farta ayay dhexda ka qaniinayaan, murugta iyo xanaaqa idinka hayay idin cadhaysan yihiin darteed ayay farta dhexda ka qaniinayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala markay gooni noqdaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow muutuu dhinta dhe bikaydikum cadhadiinna ku dhinta, yacni waxba ma qaban kartaane iskaga dhinta, idinkoo saa u cadhaysan baad ku dhiman karta, waxba ma taxqiijin kartaan. Ina allaha alla caliimun midkii og weeye bidaati suduuri laabaha waxaa ku jira ogyaha rabbi subxaana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala waxa qalbiga ku duugan ee ama kufriga ama nifaaqa ama iimaanka ayuu alla ogson yahay subxaana wa tacala. Waa la sii wado, waxaa la yidhi in tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan hadday idin taabato tasu'hum way xumayn. Macnaheedu waxa weye haddaad barwaaqo heshaan oo aada xoole heshaan oo adduunye aada heshaan oo qarannimo aada heshaan oo dowlad aada heshaan oo aad dagaalka ku guulaysataan, arrinkaasi waa ka murginaya, waa ka xunyiya. Wa in tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaaladii xumayd hadday idinku dhacdana oo ama laydinka guulaysto ama waxoogaa abaara iyo gaajo idinku dhacaan ama macnaha waxa weeyaan musiiba idinku habsato, yafraxuu waxay ku farxayaan bihaa sayi'adaa iyo xumaankaa idinku dhacay bay ku farxayaan. Yacni waxa weye waa ciidayaan maalintaa, waa barwaaqaysan yihin. Wa in tasbiruu haddiise aad sabirtaan ood adkaysi yeelataan oo watattaquu allana aad ka cabsataan oo diintiisa aad ku dhaqantaan, laa yadurukum idinma dhibayo kayduhum dhagartoodiiyo shirqoolkoodu idin dhibi maayo shay-an waxba idinka dhibi maayo. Waxay idinka dhibi karaan baaba iska yar haddii intaa laydinka helo. Ina allaha alla bimaa yacmaluuna waxay og yihiin muxiitun midkii koobay, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun midkii koobay weeye alla subxaana wa tacala oysan ka qarsoonayn. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tirtirsinayaa dadka mu'miniinta hurda ee nimanka noocaasi u neceb haddana bidhaanada ka dhiganaya. Yacni Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu ayaa waxaa lagu yidhi wiil yar oo min ahli lxiira, yani Sham adraafteeda meel la odhan jiray, dowlad gaalo ahayd oo macnaha nasaarada raacsanay ayaa xiire la odhan jiray. Marka waxaa la yidhi wiil yaroo waxaa lagu hayaa karaani oho si fiican wax u qori yaqaana, marka inaad karaani ka dhigataa la rabaa baa la yidhi, karaani ka dhigo wiilkan, waana wiil gaala. Markaasaa wuxuu yihi Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, markaa waxaan gelayaa buu yihi haddii aan ka dhigto qawluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Mas-uuliyad marka in loo dhiibo oo muslimiinta cawraadkooda iyo taladoodu meeshay ka go'aysay la geeyaay, taasuu macnaha Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu uu ka wadaa macna. Marka nimanka noocaasa cadaawaddaa idiin hayaay, hurdadan aad ka hurudaan iyo dareen la'aantan aydan dareensanayn wax iskeenaya ma ah. Haa, baraarugaa marka la leeyahay, hurdada ka kaca. Antum idinku ulaa'i kuwanow tuxibuunahum walaa yuxibuunakum, waad jeceshihiin iyaguna idinma jecla. Waa kow. Macnaha idinku inaad bidhaano ka dhigataan oo xidhiirisaan baad doonaysaan, ayaguna idinma rabaan. Midda labaadi waxa weeye mabdi'iinu waxa weeye kitaabtu ilaahay soo dejiyo o dhan baad rumaysantihiin, Tawreed iyo Injiil iyo kuwa xataa iyagu ay sheeganayaan ayaad rumaysantihiin, ayaguna kiinay diidan yihin. Kuwoodii waad rumayseen, ilaahay iyaga nebiyadii iyaga loo soo diray lagu soo dejiyey, kiinase waa diidan yihin. Ma ninka markaa wax ogol ayaa macnaha waxa weeyaan idinkiibaa yacni meesha haddii dagaal uun dhici lahaa oo qolo uun colaad qaadan lahayd idinku ahaan laha, maxaa yeelay idinkaa wixiini la dafiirsan yahay, idinku waxoodii waabad ogoshihiinoo ayagu dagaalba uma habboona, Laakiin cidda inay macnaha waxa weye kacdo oy dareen qaado loo baahnaa waa cidda waxeeda la dafirsan yahay wey. Idinkaa markay kitaabkiinniiba la dafirsan lababa ogolaba. Ayib, midda saddexaadi waxa weeye hadday idinla kulmaan waa munaafiqiin oo hadday markay idinla joogaan oo dhexdiinna ay joogaan idiin muujisan mayaan cadaawad. Saaxiib baynu nahay iyo insaaniye iyo yacni nabadgelyaha lagu wada noolaado iyo bulshooyinka ha laysu furo iyo tatbiicu alcalaaqaat iyo yani assalaam alcaalami iyo istilaaxaad noocaasoo kale macaan baa lagu maraya. Goorta gooni la noqdo oo laysla gooni noqdo oo barnaamijka iyaga keligood ay noqdaan, markaasaa waxa weeyaan arrintan dhabtaa lala soo baxaya. Fartay dhexda ka qaninayaan buu rabbi ilahi subxana wa tacala, cadhaday idin cadhaysiin darteed. Waxaa la yidhahdaa yacni waxa weeyaan loo isticmaalaa farta dhexda ka qaniinideeda ruux markuu aada u murugsan yahay oo weliba murugtiisa xanaaq ay ku jirto waa la yidhahdaa. Markuu ruuxu uu tirsanayo macnaha uu cid u xanaaqsan yahay oo usun tirsanayana ayadana waxaa la yidhaahdaa yacni fartu dhexda ka qanina la yidhahda. Marka waxa weeyaan ciilkii cadhada idiin qabaan iyo murugta wanaaggiina ay ka murugsan yihiin bay farta dhexda uga qaninayaan buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaase ku tidhahdaa cadhadaa ku dhimanaysaan, ku dhinta cadhadiina. Macnaheedu waxa weeye ismerjiya, isceejiya. Ruuxa markuu intuu ku cadhoodo oo uu kaco oo kufo waxbana uusan kaa qaadi karaynin, maxaad ku odhanaysa? Waxaad doonta yeel sooma, isdil, isceeji haddada saasaa odhan sooma, isceejiya way. Marka wax alla waxaad qaadi kartaan ma jirte, cadhadaa unbaad ku geeriyoonaysaan macna saasaa lagu yidhi. Allana subxaana wa tacala qulubta waxa ku jirta ogyahay. Haddii ay wanaag heshaan oo xaalad wanaagsan idinla soo daristo oo adduunka wanaag aad ku heshaani, way xumayni iyaga. Haddii xaalad xuni iyo musiiba idinku dhacdana ayagu aad bay ugu farxayaan. Arrinkaasi maxaad kaga gudbi kartaan? Shirqoolkaa iyo cadaawaddaas iyo mu'aamaraadka waxaad kaga gudbi kartaan laba shardi. Shardi waxa weeyaan inaad adkaysi leedihiin oo muwaajahadooda iyo ka hortagooda aad u leedihiin adkaysi u leedihiin, waa kow. Ta labaadna in taqwo laydinka helo dhaqanka diinta ilahay aad ku dhaqantaan wey macana inaad amarka ilahay fulisaan, nahyiga waxa idinka rabeena ka hadhaan, waa taqwa oo diinta ku dhaqankeedii wey. Sabirkana waxaa laga wadaa is-hortaagidda aada hortaagantihiin inaydaan iyagu idinka adkaysi badinin oo aad idinku ka adkaysi badataan. Labadaa shardi marka laydinka helo ayaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy dhibkooda waxba idinma dhibi karo. Laakiin mid haddii laydinka waayo, taqwo iyo cabsiyo diinta ku dhaqankeedii baa laydinka helay, laakiin dad sabri kara ma tiidin. Goorta waxay idin taabtaan qajaf yar markay idin taabadaba waad yaacaysaan, mawje adkaysi ma lihidin, hebel baa baxay iyo tanaa baaba'day iyo amwaal baa baaba'ay iyo saasaad odhanaysa. Haba yaraatee waxaad yacni wax aad ku xagaysaan ma waxba ma helaysaan. Ama ma ahe sabir waad leedihiin oo adkaysi waad leedihiin, laakiin waxa weye dhaqankii diintaa idinka maqan, ayadana waxa weye waxaad helaysaan maayo. Labadaa shardi haddii laydinka helo wax dhiboo xaggooda idinka soo gaari kara ma jiru leeyahy Rabbi subxana wa tacala. Meelo kale aan ugu tegi doonaa labadaa shardi laftooda oo Rabbi uu dhigayo subxaana wa tacala. Haa baraarugee antum idinku yaa ulaa'i kuwanow tuxibuunahum waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kitaabki, kitaabka waa jinsi wey, kutubtii o dhan baa laga wadaa kitaab, kutubtiina waad rumaynaysaan kullihii dhammaantii. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaanna qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynaa waxaad rumaysantihiin. Waidaa khalow hadday gooni noqdaanoo ayagu isu baxaanna caddu way qaniinayaan calaykum, yacni liajlikum idinka dartiin baa waxay u qaniinayaan alanaamila, yacni xubnaha farta ama farta lafteedaba fartay qaniinayaan min alghaybi cadho darteed. Qul waxaad tidhahdaa muutuu dhinta bikaydikum cadhadiinna ku dhinta, waxba ma qaadi kartaan. Ina allaha caliimun midkii og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa uu saaxiibka ogyahay. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan hadday idinku dhacdo ood guulaysataan weye macnaha, tasu'hum ayaga way xumayn xaaladaas. Wain tusib macnaha way ka murgin wey. Wain tusibhum haddii ay asiibto sayi'atun, wain tusibkum hadday idinku dhacdo idin asiibto sayi'atun xaaladii xumaydna oo guuldarre iyo yaani adduunkoo macnaha waxa weeyaan masaa'ib ay idinku dhacdana, yafraxu way ku farxayaan biha sayi'adaa idinku dhacday bay ku farxayaan. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan ood adkaysi u yeelataan iska celintooda iyo muwaajahayntooda, oo watattaquu allana aad ka cabsataan oo diintiisa aad ku dhaqantaan, laa yadurukum idinma dhibayo kayduhum shirqoolkoodu shay-an waxba idinkama dhibi karo, wax dhiboo idinka soo gaari kara ma uu jiro. Ina allaha alle maxaa yeelay ilaahay baa arrinkooda la socdo oo talada rabbi bay hoos yimaadaan, ilahay meeshuu ugu taliyo unbay mari, awood kaloo leeyihin ma jiro. Ina allaha alle muxiitun midkii bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun midkii dusheeday soo degeen. Markay Madiine soo duldegeenoo nebigu ka war helay salawatullahi wasalaamu calayhi, Ayuu marka saxaabada la tashaday, maxaan samaynaa buui. Dhowr talaa la soo jeediyey, nebiguna aad buu saxaabada ula tashan jiray, khaasatan arrimaha noocaas oo kale ah. Rabbi baana ku yidhi washaawirhum fi lamri. Taladiibaa marka saxaabada qaarkood waxay soo jeediyeen, nebiga Ilaahay oo meeshana aan ku sugno, guryaha intaan ku sugno, markay magaalada soo galaan haweenkuna guryaha dushooda dhagaxa kaga tuurtuureen oo halkaa ha ka dagaalameen, innaguna hoos aan ugu degno sidaa nimankaan kula dagaalamno, magaalada yaynaan ka bixi mayna. Qaar kale oo aan Beder ka qaybgelin oo dhallinyar u badan oo aada u xamaasaysan ayaa nebiga waxay kula taliyeen inuu magaalada ka baxo. Nebiga Ilaahay oo magaaladoo laynoogu yimi iyo xaasaskeenii baa dagaalamay, ceeb inoogu filan, bannaanka inoo saar, rag baynu nahay, saasay ku yidhahdeen. Dhalinyaro waa iska xamaasad badan tahay. Nebigu marka salawatullahi wasalaamu caleyh nimankii dhallinyartaa buu ra'yigoodii waafaqay. Goortuu labistay oo uu dareyskii dagaalka soo gashaday ayay marka waxoogaa intay murgeenoo isku noqdeen baa waxay yidhahdeen, war nebigu wuxuusan doonaynin amaynu macnaha ku qasabnay. Markaasay nebiga Ilaahay oo sidii kula qumayeen. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, nebi uma habboona goortuu dirayska dagaalka qaato inuu dhigo ilaa uu Ilaahay isagiiyo dadkaasi ay iska hor imaanayaan kala xugmiyo, marnaba uma habboona buu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Diyaar garoowa buuri. Markuu salaaddii jumcada tukaday maalin jumco ah yuu markuu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi magaalada Madiine ka dhaqaaqay. Ayaguna markaa waxay degan yihiin buurta Uxud agteeday degan yihiin, meesha hadda taqriiban ay ku taala jaamaca alislaamiya agteeda, macnaha waxa weeyaan meelahaasaa lagu tilmaama, meelahaasay degan yihiin. Nebigu sal alla alay waslam maalintaa jumca markuu baxay, habeenka jumca wuxuu degay Madiine meel duleedkeeda abuu degay. Subaxnimadii ayuu marka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ciidankii la dhaqaaqay. Marka subaxnimadaa la joogo ayaa waxaa marka soo laabtay oo ciidamada ka soo laabtay. Nebiguna markaa wuxuu wataa 1000 nin buu wataa, Quraysh iyo inta la socotana ilaa 3000 oo nin wa. Meeshaa marka la marayo ayaa ninkii munaafiqa ahaa ee macnaha caanka ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ee munaafiqa ahaa, masayrkuna gaalnimada uu u geeyey iyo ficiladu, ninkii isaga ahabaa nebiga wuxuu kala soo laabtay salawatullahi wasalaamu caleyh ilaa 300 oo munaafiqiin, 300 oo nin ayaa meeshaa ku soo laabtay oo waxay yidhahdeen, low naclamu qitaalan latabacnaak, haddaanu ognahay niman ciyaarayaa tihiin, laakiin haddaanu idin ognahay inaad dagaal u socotaan oo rag dagaalamaya tihiin waan idin raaci laha, laakiin wax dagaalamaya ma tiidin. Halkaasuu ka soo noqday. 700 baa nabiga ku soo hadhay salawatullahi wasalaamu caleyh. 700 buu nebigu kaxaystay. Wuxuu marka ka dhigtay meeshaa marka la maraya lafteeda ayaa waxaa sigatay laba qabiil oo midna Aws tahay midna Khasraj, Banu Xaaris iyo Banu Salima la kala odhan jiray. Labadaa qabiil baa iyagana waxay ku sigteen markay arkeen 300 oo ciidankii ka mid oo laabtay oo goobtii ka laabtay, ayaa way cabsadeen oo waxaa cabsi baa ku dhalatay. Waxay war innaguna aan iska noqon, ma ujeeda aan meesha ka laabanno, meesha rag yar baa ku hadhee, 3000 oo nin iyo 700 wax ismuwaajahayn kara maa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka sugay labadaa qabiil oo Rabbi baa subxaana wa tacaala cararkii iyo cabsidii ka saaray. 700 buu marka nebigu la baxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Buurta Uxud buu marka wuxuu ka dhigtay dhabarka saaray si aan gadaal loogaga imaanin. Buurta Uxud waa buur aad u dheer wey, halkaasuu salka saaray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Ciidankiibuu marka qaybiye, wuxuu yidhi ilaa aan anigu amarka kama dambaystaa bixiyo dagaal ayaan la qaadin. Dagaalkii baa la isu diyaariyey. 50 nin buu nebigu soo maray salawatullahi wasalaamu caleyh. Cabdullaahi ibnu Jubayr saxaabi la yidhahdo u dhiibay buur yar oo Uxud ka sokayso dhankan ka ah oo ciidanka marka dhabarkiisa ku aadanay ayuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi halkaa fadhiis. 50kii nin, 50ka nin waxay ahaayeen niman waxganay ahaayeen, ragga macnaha ganitaanka loogu talagalay ee macnaha shiishka yaqaanay ahaayeen. Ninkaasuu amiir uga dhigay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna ugu talagalay wax alla wixii dhabar jebin ee halkaa ka yimaada in ay macnaha waxa weeyaan ay hor istaagaan. Wuxuu weliba nebigu kula dardaarmay salawatullahi wasalaamu caleyh, xataa haddaad aragtaan annaga oo inta nalaga adkaaday haaduna cunayso, hilibka nebiga haadu ay cunayso, halkaa ka soo dhaqaaqina buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Annagoo raggii intaan baacsanay haniimo guranayna haddaad aragtaan, halkiinaa joogo ha ka soo dhaqaaqina. Goortii dagaalkii laysku bilaabay ayaa nebigu marka calanka muslimiinta markaa waxaa wada Muscab saxaabigii la odhan jiray ayaa nebigu u dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Markii hore marka carcartii horeba yacni waxa weeyaan caashaa lagu qaaday, si fiican baa looga adkaaday. Goor meel fog la sii wado oo laga adkaaday haniimadoodiina la urursanayo ayaa qoladii yarayd ee nebigu sal alla alay waslam buurta uu saaray dhabarjebinta loogu talagalay ayaa waxoogaa hunguriga galay. Waxay dhahan war haniimada amaan ka qabnaa. Waa inoo imaan doontaa Rabbi oo ku eedaynaya subxaana wa tacaala, yacni waxa weeye adduunya doon baad ahaydeen. Markaasaa waxay dhahan war meesha inaga kiciya, aan haniimadan la urursanayo wax ka urursanay.
Cabdullaahi ibnu Jubayr oo ninkii odayga u ahaa hogaamiyahooday ah iyo rag 10 oo isaga la mid ahaa ayaa waxay ku taliyeen, war dardaarankii nebigu sal alla alay wasalam sidaa ma ahayne nima yahow jooga. Way diideen, 40 baa dhaqaaji, 10 baa meesha ku soo hadhay. Ciidamada marka gaalada markaa waxaa la socda oo weliba ciidamada tiknikada hadda la yidhaahdo hogaaminayey Khaalid ibnu Waliid, macnaha fardooleyda, fardaha markaa lagu dagaalami jiray oo macnaha dabaabaad iyo yaani waxa weeyaan ahaan jiray. Marka wuxuu arkay oo markiiba uu iktishaafay qoladii dhabarjabinta loogu talagalay inay soo dhaqaaqeen oo gadaal ay bannaan tahay buu markiiba arkay. Fardihii intuu qaatay oo soo wareegay, si deg deg intuu ku soo wareegay ayuu saxaabadiioo sii jeedo oo qaarna haniimadii ururinayaan, qaarna ay gaaladii fiigoodii sii caydhsanayaan ayuu gadaal kaga yimi. Markaasuu wuxuu u galay si Ilaahay subxaana wa tacaala uun ogyahay. 70 baa meeshaa saxaabada laga dhigay. Nebiguna salawatullahi wasalaamu calayhi dhaawac fara badan baa ku soo gaadhay. Markaasaa waxa weeye kabtayda maaragtay baa ka dhacday. Saxaabadii waa la kala fiigay, nin walba wejigiisa u cararay, ilaan waxa weeye tala fara ka baxday. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo koox yar oo difaacaysay baa marka meeshii kusoo hadhay. Madiina loo soo wada cararay, nin walba dhinac buu u fiigay. Ilaa markii dambe Anas Nadir ninka la yidhaahdo oo saxaabiga ah uu ka hor yimid qolo saxaabo oo carar oo yaacaya ayaa ka hor yimid. Markaasuu yidhi, war xaggeed u socotaan? Markaasay yidhahdeen, macnaha meesha wax ku hadhay ma jire, nin iskaga soo noqo. Waxa uu yidhi, Ilaahayow waxaan ka bari noqonayaa waxay kuwaasi sameeyeen. Yuu ku wadaa? Wuxuu ku wadaa gaalada. Ilaahayow waxaanan ayadana aanan ogolayn waxay kuwaasi sameeyeen saxaabada nebiga sal alla alay wasalam. Horay buu u kacay, goobtii dagaalku tegey, wuu dagaalamay, keligii buu gaalada la dagaalamay ilaa laga dilay. Wuxuu leeyahay xadiidku, waxaa loo tegey meydkiisii oo la garan waayey inta nabar ku yaalla, 80 iyo dhowr nabar baa ku yaalla. Yacni waxa weye intay dileen bay weliba waxa weeyaan googooyeen sanka iyo indhaha iyo weji, suura xumaan bay ku sameeyeen. Marka dagaalkaa isaga ah ayay macnaha waxa weeye aayaadkani ay sawirayaan. Dagaalkaasi marka Rabbi subxaana wa tacaala waa midka uu macnaha odhan doono, lagu odhan doono macnaha aayadda aad bay suuraddu uga warrami doontaa, yacni murugta marka saxaabada ku dhacday iyo dhaawaca nebiga soo gaadhay iyo arrimaha iyaga ah iyo tii Bederoy ku guulay.